Ilayhi raajicuun. Hadda waxaan ku weydiinaa marka dadkii darbiga kasoo booday oo ka waran caaytama. Hadda fiiri, for example, qofkii intuu darbi kasoo booday oo reere islaameed ama qabiilo Soomaaliyeed ama dadkii kala goynayo, haddii dacwad laga gudbiyo qofkaas ama dad meesha joogaan dacwad ka gudbiyaan, qofkaas ma fududa in dib loo soo celiyo?
May dee, wadda qof walba wadanka Maraykanka xuquuq buu qofku leeyahay. Qofka rabtaa caynaysa, anaa la caynaya, madaxweyne laftigiisa la cayaa, Donald Trump, fahanta? Marka qabiil la caynaya wax weyn maaha.
Inaad aniga qabyaalada qofka caay, hadda Xamar ma jooga aniga. Haddaan qabiil Soomaali caay, ununka lagu dhufanaya kaas soo dhaweynaya.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Muqdisho.
Xamar ma jooga, Muqdisho iyo Xamar ismid leh moo?
Ma aan Muqdisho jooga, Xamar ma joogo, isku dhow yihiin.
Ah, may, waxaa waaye ani Muqdisho iyo Xamar hal mid waan fahanta. Aniga waalan, aniga waa waxbaa fahansanaan luuqadan kula hadlaya. Fiiri, ana Xamar ma oo maxaa kaga qaldan?
Hadda su-aalaa ku weydiinaya, adiga dhar ciidan wadataa, shaqadaada ma shaqa tagtido? Xalan askarta Maraykanka TikTok ugu cayiriyeen askari. Hadda anigoo ka foga waxa ku dhihi karaa ani ma kula joogi. Maraykan ma joogi. Maraykan ma joogi, ani Maraykan ma ku nooli.
Fiiri,
Ada askariga meesa.
Markaan su-aalahaagii Xuseen Oji markaa aan jiis kaa dhiga ba xanaaqaysaa maanta may dharbaaxine.
Maya de, maya, dushkumaal ma joogno de, waa kugu nafisaya yani. Hadda fiir de, lagu halkaasa saarnaa, fiir lugaha. Askari Maraykan ma taadi.
Sheekada waa lagugu fahminiyo waxaas niyo an ree Xamaraan naan fahanto, waxaas waa fahminiyo.
Maya de, maya de, haddada ii soo qoreen aniga waxay dhaheen niyo guryihii waardiyeya, ma ahan askari saxe. So a lot of people comment igu soo qoreen reer America.
Khalad, khalad, khalad mooho nin guryaha weydina dhahda Xuseen Oji soo xir.
Maya de, ma ogeyn, adaa naga dhaadhicisay de, adaa waxaa naga dhaadhicisay oo madaxa noo gelis inaad tahay askari. Bal hadda dharkaa wadato, bal fiiri, bistoolada kugu jirto, waxaa kugu jiro waa kii indhaha, waxaa kugu jiro waa alla ninkan been badanaa.
Jabra saaxiibkeena waa ku jeclaa, waa ku taageeraa, laakiin maanta buunbuuniska waa kuu shaqayn waaya.
Saaxiibo, tabali waxa qaaday Xuseen ma ii soo xirta.
Muxuu kaa samaysaa sababta kaas? Muxuu kaa samaysaa? Bal aan suurasan horta.
Saaxiib, hooyaday oo caaya maalin walba, ani hooyaday qof caaya ma jeceli.
Haye.
Inteeda u gafaa, hadduu rabo ciduu rabo ha caayo, dadku rabo ha caayo, laakiin mataqaana waalidiinteyda si xun u caaya maalmahan.
Haye, asir marka hadduu Soomaali joogi lahaa maxaa sameyn lahaa?
Wallahi madaxa badka ku dhufan lahaa.
Haye, weligaa xabad marka?
Taas muhiim maaha in hadda kuu sheego shaqooyinkayga iyo gaarkooda.
Maraykan inaad mustaqbal ka leedahay mailoodan iyo oo maalin kasta hadda dhahda qofaa madaxa ka dilaa inaa Maraykan imaan weyda moogta, saas lagugu diidaa.
Inaan Maraykan imaamaas hadda maxaa dhihaysa? Qofkii mataqaanaa oo mataqaana wuxuu rabo uu sheegi karaa, freedom speech jiro, soo ma dhihin? Maxaa isbedelaya marka adiga sharciga adiga isla markii bedelaysa maxay tahay?
May, qof marka maarkuno aad u booteynaysid iyo hadal kala mid waa goodin maa lahaa qof markaa goodinaysid ama madaxa.
Ii dambeyse waraa qays qaso Qaysal, ninkii Amiiri ma soo gala live? Adura mu soo gala laqaadki acayna bal haye.
Sug, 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 laakiin waxbaa ku tusaaya.
Aniga ana wara toonta qaraacday, maxaa dhacay? Ilaahu ana, ilaahu ana askari.